Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii saddexaad ee qisadii Ariij. Runtii qaybtan aad ayaa idinkaga raaligelinaya, wax badan ayaa lasoo daahay, malaha dadka qaarkood wax badan ayay la tahay, sanado ayayba uga badan tahay intaa aan maqnaa. Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin fariimihiina quruxda badan. Haddaba saaxiibayaal, intaynan u gudagelin muuqaalka, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka ha hilmaamin inaad like saarto. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad. Markii aan furnay ilinkii suuliga oo si tartiib tartiib aan iskoobihii ugu furay, waxaan ugu tagnay Nada oo dhulka ku dhacday, miirkeedana uusan joogin. Annagii oo dhan waa naxnay, meelaan wax ka bilowna ayaan garan weynay, xaaladeedana aad ayay u xumeyd. Anigii markii aan arkay Nada xaaladda ay ku jirto, markiiba waxaan la fadhiistay oohin. Deedna waxaan bilownay marbaynaan dhinac u gadino, bidix, midig. Maxaa kugu dhacay Nada? Sidee waxu jiraan? Nada dhaqdhaqaaq ma laha, sidoo kale ma hadlayso. Anigii dhinaceeda ayaan fadhiistay oo waan iska oynayaa, gabdhihii sidoo kale way ila ooynayaan. Yacni annagii oo dhan waxaan galnay jawi kale. Kadib suuligii ayaan ka soo qaadnay oo sariirteedii ayaan keennay. Middan ugu darneed waxay ahayd jirkeeda aad iyo aad ayuu u qaboobaa, waxaaba moodaa in qof laga soo bixiyey oo kale filinjeer ama talaagad. Waxaase ugu darneed gacanteeda, gacanteeda aad iyo aad ayay u qaboobeed. Yacni waxaa laga yaabaa inaa arki jirtay qof xumad ama qandho hayso, dabacana xumadu ama qandhadu waa kuleel, laakiin Nadaa waxaaba hayo qabow. Yacni jirkeeda markaa sidaa u taabato waxaa is leedahay qofkaani ma firiij ayaa toos looga soo saaray. Kadib gabdhihii mid ka mid ah ayaan u diray buste, bustihii ayay soo qaatay. Kadib bustihii ayaan ku dadnay Nada, annagina hareeraheeda ayaan fadhiisanay oo waxaan Alle ka baryaynaa in mar kale ay dib u soo noqoto korontada. Nasiib wanaag, korontadu waxay inaga maqnayd oo keliya 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna dib ayay korontadii usoo noqotay. Kadib waan istaagay, bahal yar oo waxaa jirtay biyaha lagu kululeeyo oo korontada la geliyo, tii ayaan soo qaatay, biyo ayaan ku kululeeyey. Deedna mare yar intaan biyihii soo marmariyey ayaan bilaabay inaan jirkeeda sidaa u saarsaaro Nada, bal si ay kuleel uga hesho. Laakiin waxaaba moodaa inaadan waxba samaynaynin, yacni xaraaradda jirkeeda marna isma bedelaynin wax kastoo aan samaynay. Kadib Saara ayaa taleefonkeedii soo qabatay, deedna waxay bilowday inay wacdo ambulance. Kadib waxaan ku yidhi, hawicin ambulance, iska daa, sababtoo ah cusbitaalka aad ayuu inooga fogaa, adiga wuxuu noo jiray 5 kilomitir, 5 kilomitirna xoogahoo aad ay u yara fog tahay, gabadhani Nadana aad ay u xanuunsanaysaa. Kadib cabaayadaheenii ayaan xiranay, bal si aan ugu tagno waardiyaha ilinka fadhiyo si aan isaga caawimaad u weydiisano. Si kastaba cabaayadaheenii ayaan xiranay, waardiyihii ilinka fadhiyey ayaan u tagnay. Deedna waxaan ku niri markiiba, sida ugu dhaqsiyaha badan niyahu gaarigaaga hostelka dhinaciisa inoogu keen, anagoo weliba oynayno oo naxsan. Kadib ninkii wuxuu inagu dhahay, maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Deedna waxaan ku dhahnay mid ka mid ah gabdhaha hostelka ayaa aad u xanuunsanayso, waxaana rabnaa inaan hadda isbitaalka ka gaarsiino. Kadib waardiyihii intuu waxyar fakiiray ayuu nagu yidhi, horta wallaahi aniga ma awoodataa oo isbitaalka idinma geen karo, laakiin xal kale ayaan idiin hayaa, waxaa wacaysaan ambulance, iyada ayaa idiin imaanaysa, gabadhana qaadayso. Kadib waxaan ku niri, niyaho ambulance ma sugi karno, saaxiibteena xaalad xun ayay ku jirtaa, isbitaalkana waa ogtahay oo 5 kilomitir uu inoo jiraa, mana awoodno intaasoo dhan inaan sugno. Dabcan waardiyaasha ilinka fadhiyana waxay ahaayeen laba nin. Mid ka mid ah ayaa markiiba soo booday oo wuxuu dhahay, niyo anigaa meeshan sii maaraynayo ee adiga gabdhahani qaad, ilinkii waxaana aniga ayaa sii maamulayo oo si kala dabarayo. Deedna waardiyihii wuu ogolaaday. Kadib gaadhigii ayuu soo qaaday, hostelka ilinkiisii ayuu keenay. Innagiina waa baxnay oo kor ayaan ku noqonay si aan Nada usoo qaadno. Nada ayaan soo dejinay, gaadhigii ayaan soo saarnay. Dabcan gaarigana gaari yar uu ahaa, inteenana muusan qaadi karin. Deedna gabdhihii markay arkeen inuu gaarigeena qaadi karin, Saara ayaa waxay tiri, Ariijo keliya ha raacdo, inteena kale inta ayaan iskaga sugaynaa, wax dhibaa ma laha. Deedna Nada aniga ayaa soo raacay, isbitaalkii ayaan keennay. Kadib dhakhtarkii markii uu arkay oo uu jirkeedii taabtay wuu yaabay. Deedna wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartay, halkani waxaan ka shaqaynayay 18 sano, weligeyna isbitaalkani xaalad sidan oo kale ah kulama kulmin, maxaa yeelay xaraaradda qabowga jirkeeda waa 40%, waxayna ku dhowdahay geeri. Si kastaba Ariij dhiigaga ayaa laga qaaday, waa la baaray, laakiin dhiigageedii waxba waa laga waayey. Kadib dhakhtarkii wuxuu ku muday cirbad, jirkeedana wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba sidiisii hore ugu soo noqdo. Sidii horena way kasoo yara fiicnaanaysay, laakiin dhibka kale jira wuxuu ahaa maysan hadlaynin oo miirkeeda muusan joogin. Kadib waxaan isiri, dhib ma laha, way hadli doontaa markii guriga lagu laabto oo jirkeeda si tartiib tartiib ayuu kusoo noqon doonaa. Deedna intaanan soo bixin, dhakhtarkii wuxuu u qoray kaniiniyaal. Wuxuu yidhi, xaaladan oo kale haddii ay dareento kaniiniyaashan siya, waxaan u rajaynayaa caafimaad. Si kastaba kaniiniyaashii ayaan soo qaadanay, waardiyihiina bannaanka ayuu nagu sugayey, xoogaho ina yara daahsaday. Deedna waan soo baxnay, waddadeenii ayaan dib ugu soo noqonay. Nadaana intaan jidkii soo soconay xoogaho waxay yara bilowday inay hadasho. Kadib baa waxaan sameeyey, shandadii ayaan furay, deedna waxaan ka soo saaray 100 riyaal. Waxaan ku dhahay, Nada, 100-ka riyaal qabso, shandada gasho. Deedna waxay ku tiri, abaayo ma rabo, iska daa. Waxaan ku yidhi, wax dhibaa ma laha, qaado lacagtani. Deedna waxay igu tiri, abay wallaahi ma rabi, wax baahi uma qabi, waa mahadsan tahay, iska daa walaale. Maya hoo qaado. Maya wallaahi ma rabi. Haye ayaan ku yidhi. Deedna boorsadii ayaan ku ceshtay lacagtii. Si kastaba socodkeeni ayaan iska soo wadanay. Markii aan hostel ku dhownahay, gabdhihii ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, waan soo dhownahay, kaalaya ila qabta Nada.
Kadib hostelkii ayaan gaarnay, waardiyihii kale ayaa ilinka naga furay, hostelkii ayaan galnay. Ninkii waardiyaha ahaa intuu ilinkii ka furayay Nada, anigii fursad ayaan helay. Deedna shandadeedii intaan ku noqday ayaan lacag ka soo saaray, xitaa lacagta maanan tirinin, waxay ahayd ma aqaano. Deedna Nada iyada oo aysan ii jeedin ayaan markiiba boorsadeedii u geliyey, deedna waan u xiray. Ninka waardiyaha ah ee gaariga inagu wadayna wuu arkayey, horena wuu u maqlayey markii aan lacagta ku barbarayey. Si kastaba gaarigii ayaan ka soo dejinay, Nada qolkeedii ayaan geynay. Markii aan qolkii geynayna, aniga oo keliya ayaa qolka la degnaa dabcan, laakiin gabdhihii asxaabteeda waa ay naga soo laabteen oo qolkoodii ayay soo aadeen. Haddaba wax kale oo labaad oo la yaab leh ayaa dhacay. Nada way soo yara caafimaaday, taleefankeedii ayayna isticmaalaysay, jibsina way cunaysay. Kadib aniga waxaan is idhi, bal wixii dhacay weydii, hadda ayaa fursada haysatahay. Kadib waxaan ku yidhi, Nada, su'aal inaan ku weydiiyo suuragal ma tahay? Deedna intay soo eegtay ayay igu tiri, ma waxaa rabtaa inaad lacag isiisid ama dhar ama wax kale inaa isiiso? Kadib waxaan ku yidhi, maya, taa kuma weydiin raba, laakiin wax kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Oo maxay tahay waxaasi? Waxaan ku yidhi, markii ay korontada tagtay kadib annaga waxaan kuugu imaanay adiga oo suuliga dhex jiifo, ee maxaa dhacay? Kadib waxay igu tiri, maxaa ka hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, haa, korontada ayaa tagtay, adigana waxaan kaa soo qaadnay dhulka suuliga adigoo jiifo. Kadib waxay igu tiri, fiiri Ariij, ciyaartaygada aan jibsigan si raaxa leh kaaga cune. Dabeetna waxaan ku yidhi, hey, adiga ma waalan tahay? Haddaa beentay u malaysa, gabdhaha ayaan kuugu wacayaa, mid mid ayaana kuugu dhaarinaya, ee gabadha ciyaartaygada haywaalin. Xitaa fiiri daawooyinkan, ma arkaysaa? Hadda ayaan isbitaalka ka keennay. Waxay tiri, haddana ma isbitaal ayaa sheekadii geysay? Anigii markii ay sidaa igu tiri waaba kala saari lahay cidda ila hadlaysa, manadaaba mise waa qof kaloo iyada ku dhex nool. Si kastaba gabdhihii ayaan u wacay si bal arrinkani aan uga dhaadhiciyo. Gabdhihii markii ay yimaadeen arrinkii ayaan u sheegnay. Gabdhihii mid mid ayay ugu dhaarteen in arrinkaasi ay dhacday, in korontadii ay tagtay, Nada in suuligii laga soo qaaday. Laakiin waa la yaabnay jawaabteedii. Waxay nagu tiri, ilaahan ku dhaartay, waxa aad sheegaysaan waxba kama ogi, keliya waxaa xasuustaa marka aa qolkani soo galayseen, wax kale aan xusuusta ma jiro. Intaa markii ay dhahday, aniga iyo gabdhihii oo dhan waa yaabnay. Deedna gabdhihii markiiba intay istaageen ayay nagu dhaheen, naga raali noqda, qolkeen ayaan sii adeynaa, ileen meesha arrinta ka bilaabatay cid dhegaysan karta maba jirtee. Anigii iyo Nada ayaana keligeen qolkii kusoo harnay. Anigii cabsi zaa'id ayaan dareemaya. Haddaba xilligaa waxaa soo dhoweyd salaada subax, oo waxaan isdhahay hurdo waxba ha ku noqonin adigoonan salaada subax tukanin. Deedna suuligii ayaan galay, waan soo weyse qaatay, salligii ayaan soo qaatay, laba rakaco oo salaad sunna ayaan tukaday. Deedna markii aan salaadii ka baxay, tasbiix ayaan iska galay aniga oo iska sugayo salaadii subax. Salaadii subax markii la gaaray ba haddana wax kala dhacay. Nada maba istaagayso oo salaada aadaanka way maqlaysaa, uma istaagaysa salaada. Anigii yaabaa iga soo haray, maxaa ku dhacay Nada? Maxay salaada iskugu diyaarin la'dahay? Sidee wax ka yihiin? Xitaa ma istaagayso. Waaba gabadhii salaatuleylka usoo kici jirtay oo habeenkii saqdii dhexe soo kici jirtay. Kadib waxaan isdhahay, waxba ha raraacin, waa dumar, waxaa laga yaabaa cudurdaar iyo wax caadi iyo waxaasoo kale inay ku dhacday, marka waxba ha raraacin. Kadib salaadii ayaan tukaday, waan ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Anigoo iska tasbiixsanaya oo salligii iskaga dul fadhiyo ayaa Nada waxay igu tiri, adiga yaa u tukanaysaa? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Anigii waxaan isdhahay, ma dhegahaaga mise wax ama qashi waaba run? Kadib waxaan ku yidhi, maxaa tiri? Igu soo celi bal, mise waaba runa? Waxay igu tiri, adiga yaa u tukanaysaa? Anigii markii ay sidaa ugu tiri, wallahi shucuurteeda lama qiyaasi karo, xaada ayaa istaagtay. Kadibna intaan salligaygii qaatay ayaan wejiga saartay, daadna waxaan u ooyey sida cunug yar oo kale. Waxaan is idhi, gabadhii salaatuleylka usoo kici jirtay, adigii xitaa aa ku dayan jirtay oo noloshaadii badashay, miyaa sidaan u hadlayso? Kadib sariirteedii ayaan aaday si aan u yara nasto, sababtoo ah 9-ka subaxnimo waxaan lahaa imtixaan. 9-kii markii ay wax yar ka dhiman tahay baan soo kacay si aan isku diyaariyo. Anigoo isdiyaarinayo baa waxa ii timi Nada. Deedna waxay bilowday inay su'aalo la yaab leh i weydiiso, su'aalo ku saabsan ilaahnimada, rabbinimada, in Ilaahay koonka uu joogo, yacni su'aalo mulxidnimo ah. Kadib baa waxaan ku yidhi, gabara, Ilaahay ka baq, muslim ayaa tahay, maxaa ku hadlaysaa? Khalaas, gabadhii cawaan ayayba noqotayba. Anigii yaab iyo cabsi ayaa iskugu keedarsamay, xitaa waan ilaaway imtixaankii aan lahaa. Anigii markii aan arkay wixii dhacay iyo Nada sida ay noqotay, waxaaba go'aansaday inaan qolkii iskaga guuro. Kadib ayaan ku yidhi, Nada, ma og tahay dabaqa saddexaad inay tahay meel ay degan yihiin shaydaamo iyo wax noocaas oo kale ah? Meeshaan aa u jeedidna waxaas iyo waxaasi ayaa ka dhacay. Kadib intay isoo eegtay ayay igu tiri, maxaa kaa qaldan adiga? Dabeedna waxaan ku yidhi, xabiibti, waxaan ku yidhi, waa la degan yahay meeshani. Deana waxaan ku yidhi, maxaa ka hadlaysaa? Dabeedna waxay igu tiri, aniga waxaasi waxba igama gelin, meeshaan markii aan soo degay ilaa haddana waxba kuma arkin oo caadi ayaan ku ahay halkayga. Kadib waxaan ku yidhi, okay, haddii raalli ah ku tahay, Muniire ma soo weydiinaa? Dabeedna waxay igu tiri, aniga waxba igama gelin, adiga keliga haddii aa meel kala degayso waa kuwa keliga, aniga laakiin halkayga ayaan ku nabad qabaa, meesheeda ayaana degnaanaya. Si kastaba anigii waan istaagay, shandadeedii iyo alaabteedii ayaan isku hagaajistay. Dabeedna waxaan ku yidhi Nada, aniga waxaan la degayaa asxaabteeda. Intaa ka horna waxaan sii marayaa Muniiro si aan ugu sheego inay qol inoo raadiso oo inooga raadiso dabaqa labaad ama kan koowaad. Dabeedna waxay igu tiri, wallaahi waa adiga ku keliga, aniga meel uma socdo oo halkeyga ayaan rabaa.
Kadib waxaan ku yidhi waayahay, alaabteydii ayaan isku hagaajisay. Intaanan bixin ayaan ku dhahay, Nada, haddii aa wax iiga soo baahata lacalla isoo wac. Okay xabiibtii, waan ku soo wacayaa. Kadib waan soo baxay, waxaan u imi gabdhihii. Gabdhihii ayaan ku yidhi, war balkaalay hal mar ii raaca, Muniira ayaan doonayaa inaan la soo hadlay. Kadib gabdhihii mid ka mid ah ayaa i raacday. Deedna waxaan u tagnay Muniira. Muniira aniga ahaan waan ixtiraami jiray, waa cisayn jiray, yacni waxaa ula dhaqmi jiray sida waalidkayga oo kale. Laakiin maalinkaas waxay igu dhahday waxa ilaabi kara ma aha. Wax kasta oo aniga iyo Nada inagu dhacay ayaan Muniira u sheegay, iyo wax kasta oo inaga soo gaaray dabaqa saddexaad. Kadib waxaan si ixtiraam leh uga codsaday in ay dabaqa labaad ama kan koowaad inooga raadayso qol si halkaasi aan u degno. Deedna waxay iila hadashay si weji gabaxnimo ah. Mana ogi maalinkaa waxa ku dhacay, ma mushkilad guriga ah ayaa haysatay, ma meel kale ayaa arrimo kale ka haystay. Deedna markii aan sidaa ku yiray, intay xanaaqday ayay markiiba igu tiri, na adiga maxaa kaa qaldan horta? Markasta waxaa jeceshahay inaa marba meel u guurto, meeshaada ma degnaan kartid miya? Maxaa ii wareerinaysaa aniga? Baxay dhaaf adiga iyo gabadhan, orday dhaafa. Yacni si xanaaq leh ayay iila hadashay. Kadib waan iskaga soo tagay aniga iyo gabadhii, qolkii ayaan kusoo noqonay. Aniga dabcan alaabteedii ayaan wataa, laakiin gabdhaha waxa dhacay ma oga. Inada ay weydiisay su'aalo si aan uga jawaaba aan garan waayey. Yaa u tukanaysaa? Su'aalo ku saabsan ilaahnimada. Kadib gabdhihii waxay igu dhaheen, maxaa adiga alaabtaada usoo qaadatay? Maxaa Nadaa keligeed qolka ugu soo cidlaysay? Deedna arrinkii oo dhan ayaan u sheegay in arrintaasi ay jirto, su'aalo noocaasi oo kale Nada ay u weydiisay. Gabdhihii markii aan u sheegay way yaabeen. Kadib Saara intay soo booday waxay igu tiri, Arijey, gabadhaasi Nada waxaa laga yaabaa inaysan iyada ahayn oo qof kale uu ka dhex hadlayo. Kadib Raaf intay soo booday, Saara waxay ku tiri, adiga ma waxaa bilowday sheekada filmaanta? Oraxay naga daa. Anigii afkii ayaa juuqda gabay, labadooda kan saxan ma kala saari kara xitaa. Saara marunteedaba, sidoo kale Raaf ma waxay doonaysaa si aanan arrinkaa iskugu mashquulinin? Yacni waaba kala saari kari waaye. Kadib waxaan is iri niyadda waxaas dhan ka saaro, waxaas dhan iska daa. Anigiiyo gabdhihii waxaan bilownay inaan waxyaabo kale ka sheekaysano. Saan u sheekaysanaynay, saacaddu waxay nala gaartay 6da ilaa 7da habeennimo inta u dhexayso. Kadib waxaan wacay Nada, waxaan rabay inta uusan habeenka madowaanin inaan soo wado oo si inaga ay noola seexato. Kadib waxay igu tiri, Arijey abaayo, waa mahadsan tahay, wax dhib ah ma qabo xabiibti, caadi ayaan meesheeda ku ahay, iska seexa adiga, wax dhib ah ma jiraan. Si kastaba anigii waxaan bilaabay gabadhii inaan waco, mar kasta aan waco, fariin aan u diro si aan xaaladeeda tallaabo tallaabo ula socdo. Laakiin aniga markasta waxaan ka fikirayay gabadha maxaa usoo cidlaysay, rajada ah, agoonta ah ee masaakiinta ah. Yacni qalbigaygii oo dhan wuu isiin waayey inaan asxaabteedii iskala seexdo, iyadana halkaa cidlada ay seexato weliba keligeed. Adiga 7da ilaa 9ka habeennimo fariimo ayaan u dirayay oo aan lahaa, xaggee xaalku maraya, ma fiican tahay, sidee tahay hadda? Deedna 9ka habeennimo kadib gabdhihii ayaan ku yidhi, gabdhow, aniga waan sii baxayaa oo Nada keligeed ma ahaan karto qolkaasi, ma seexan karto, waan wehelinayaa oo qolka ayaan aadayaa. Deedna gabdhihii waxaan ku yidhi, balkaalay iraaco, qolka isii geeya, deedna iga soo noqda. Kadib gabdhihii waxay isku dayeen inay ireebaan, laakiin waan ka diiday. Waxaan ku yidhi ma joogi karo. Kadib way soo dhoweeyeen oo qolkaygii ayay i keeneen, iyagiina way iska noqdeen. Anigana qolkii ayaan galay. Nada markii ay aragtay waxay igu tiri, oo maxaa kugu dhacay, miyaadan la soo seexanin asxaabtaada? Deedna waxaan ku yidhi, xabiibta, qalbigayga wuu isiin waayay in keliga halkaani aa seexato, anigana halkaa aan iska seexdo. Kadib waxay igu tiri, abaayo, maxaa kaa qaldan? Aniga waxba ma qabi, caadi ayaan ahay. Maya, dhib ma laha, waan soo baxay, haddana waan isla seexanaynaa. Si kastaba sideenii hore ayay nolosheenii kusoo noqotay, xiriirkeenii halkeenii ayuu kasii socday, anigii iyo gabadhii Nada inaan sheekaysano, wax walba aan isi siino. Laakiin Nada xiriirkii Alla ay la lahayd meeshii ayay ku joojisay. Salaad ma tukanayso, ma soomayso, Qur-aan ma akhrisanayso, yacni xiriirkii Alla oo dhan meeshii ayay ku jartay. Khalaas, wax kasta way ilowday. Si kastaba maalmihii iyo isbuucyadii ayaa tagay. Waxaa markii dambe ogaaday arrin kale oo la yaab leh oo dhacda habeenka aakhirkiisa. Habeen kasto, weliba xilliga dambe ee habeenka aakhirkiisa markaan seexano, Nada waxay samayn jirtay kiis yar intay qaadato ayay suuliga la geli jirtay. Xitaa waan u xisaabin jiray, saacada ayay suuliga ku jiri jirtay. Aniga ma ogi waxa suuliga ay ka dhex samaynayso, sidoo kale ma ogi waxa ay kiiska ku sido. Keliya waxaan maqli jiray shanqarta kiiska waxa ay ku sido. 2 ilaa 3 saac marka ay suuliga ku jirto ayay kasoo bixi jidhay. Anigana xilligaas waan soo jeedaa, laakiin waan isnabayaa. Waxaan isleeyahay mala hadasha oo ma tiraahdaa, Nada, maxaa samaynaysaa? Haddana waxaan isleeyahay adiga keliga waaye, arrintan waxaa laga yaabaa arrimo kale inay yihiin, bal u kaadi. Deedna suuliga waxay kasoo baxaysaa iyada oo kiiskii gacanta ku sido, kadibna kiiska waxay gelinaysaa shandadeeda. Aniga cabsida aan dareemaya ma qiyaasi kartid. Dabcan waa qiyaasi kartaa keligaa markaa qol ku jirtid, haddana arkaysa xarakaadkan iyo waxyaabahani dhacayo. Anigii waxaaba isdhahay waxa Saara ay sheegayaan waaba arrin jirto. Haddana mararka qaarkood waxaan isleeyahay maya maya, waxaas iyo waxba iska dhaadhicinin. Si kastaba maalintii xigtay Nadaa waxay xiisadu lahayd 9-ka subaxnimo, anigana waxaa lahaa salaada duhur kadib.
Deedna fursad ayaan haystayoo bal si aan u ogaado waxa habeen kasta ay shandadeeda geliso. Kadib markii ay Nadaa sidaa u baxday, aniga markiiba boorsadeedii ayaan soo aaday. Kadib waxaan bilaabay boorsadeedii inaan baaro, laakiin layaab kale, waxba kuma jira boorsadeeda. Anigii ama kaag iyo naxdin ayaa iga soo hadhay. Kadib suuligii ayaan galay bal si aan uga soo baaro kiiskii yaraa in uu suuliga ku jiro. Sidoo kale suuligii isna waan ka waayey. Si kastaba maalmihii ayaa tagay, waxaa soo dhowaaday xilliga weekendiga. Deedna anigii waxaan soo xasuustay inaan guriga wax kusoo ilaabay markii ugu dambeysay ee aan hostelka imaanay ee uu aaba i keenayay. Kadib hooyo ayaan wacay, waxaan ku yidhi: "Hooyo, wax nooca iyo nooca oo kale ayaan qolkeyga kusoo hilmaamay ee qolkayga fiiri inay yaalaan. Waana buugaag khulaaso oo ay jaamacaddu leedahay, waana muhiim qof kasta inuu haysto, laakiin aniga waxaa kusoo ilaabay guriga." Deedna waxaan ku yidhi: "Hooyo, anigaa u imaanaya, bal iisii raadi." Kadib hooyadii waxay igu tidhi: "Ma adigaa u imaanayo?" Waxaan ku yidhi: "Haa, anigaa u imaanayo." Kadib hooye waxay igu tiri: "Ogow haddaba, aniga dhankayga wax dhib ah ma jiro, laakiin aabbaha waa og tahay haddii uu arrinkaasi maqlo waxa uu kugu samayn karo, yacni ma ogola in hostelkaasi aa ka soo baxdo." Kadib waxaan ku yidhi: "Hooye, wax dhib ah ma laha, aabba ma ogaanayo ee adiga waxba ha u sheegin. Waxaa jirta gabar saaxiibtii ah oo taqaana sida gaariga loo kaxeeyo. Gaariga ayaan soo kiraysanaynaa weekendiga, waana imaanayaa, deedna warqadaha ayaan soo qaadanaya, waana iska soo tagaya, wax dhib ah ma laha." Kadib hooye waxay igu tiri: "Waayahay, dhib ma laha gabadheeda, Ilaahay ha ku nabad keeno." Kadib anigii waan soo baxay, waxaan u imi Saara. Waxaan ku idhi: "Saara, waxaan doonayaa inaan guriga wax ka soo qaato, soo adiga horta gaari sida loo wada ma garanaynin?" Saara intay dhoola cadaysay ayay igu tiri: "Haa, waan garanayaa, si fiican ayaan u aqaanaa." Kadib waxaan ku yidhi: "Xabiibtay, waxaan doonaynaa weekendiga inaan gaari kiraysano, kadibna guriga ayaan aadaynaa, waxa iga yaala ayaan soo qaadanaynaa, waana soo laabanaynaa. Soo diyaar ma aha?" Waxay igu tiri: "Haa, waa diyaar, waa isla aadaynaa, waana isla soo noqonaynaa." Dabcan gabdhaha oo dhanna way isku raaceen inaan iswada raacno, laakiin waxaa naga maqnayd oo keliya Nada. Kadib Saara waxay igu tiri: "Haddaba ma waxaad doonaysaa inaa wadid Nada? Bal talow sidee ku wadi doontaa?" Kadib waxaan ku yidhi: "Taa wax dhibaa ma laho, aniga ayaa u sheegaya wax kasta, waana kala dhicinaya." Kadib anigii waan soo baxay, waxaan u imi Nada, arrintii oo dhan ayaan u sheegay. Nada waxay igu tiri: "Waa caadi, laakiin adeerkayga ayaan ogeysiinayaa." Kadib adeerkeed ayaa wacday, adeerkeed arrinkii ayaa u sheegtay. Wuxuu ku yidhi: "Waa caadi, laakiin gabadheeda ha soo daahin." Hadda arrintii oo dhan waa ay diyaarsan tahay, gabdhihii oo dhan waxaa isku waafaqnay inaan iswada raacno. Laakiin markii aan soo bixinay ayaa caqabadiina qabsatay, waardiyaashii ayaa nagu dhegin. Sababta ay waardiyaashii noogu dhegeenna waxay ahayd Saara, kheer Allah siiya, afkeeda baa waxaa ka soo baxday farxaddii darteeda: "Waxaan u soconaa safar." Waardiyaashii markii intaasi ay maqleen waxay dhaheen: "Arrintaasi arrin suurtagelaysa maaha, warqad inoo keena oo maamulka ka socoto, deedna waa idin fasaxaynaa. Inta ka horreyso waxba hadal ha isku daalinina, qolalkiina ku noqda." Dabcanna weekendiga markii la gaaro, hostelka gabdhaha degan dhib ayaa lagu qabi jiray. Qaarkood markay baxaan dib maysan usoo noqon jirin, qaarkoodna wayba iska soo daahayaan oo waqti dambe ayay imaan jirin. Kadib baa waxaa la bilaabay weekendiga in waqtiga iyo waqtiga wixii ka dib maro albaabka inuu ka xiran yahay uu dib u noqonayo. Haddaba inagii calaacal ayaan bilownay, waardiyaashii ayaan ku niri: "Inaga qaleeya, waa maanta oo keliya, wax yar kadib waan soo noqonaynaa." Waxay nagu dhaheen: "Maya, waxaasi ma jiraan, warqad inoo keena ama aysan ahayn qolalkiinii ku noqda." Si kastaba markii waardiyaashii muddo aan ku calaacalaynay, mid ka mid ah ayaa inaga ogolaaday oo wuxuu yidhi: "Haye, diyaar waaye, waa idin fasaxaynaa." Dabcanna waardiyahani sababta uu nagu fasaxay waxay ahayd markii aan Nada isbitaalka geenaynay waa waardiyihii inala socday. Sidoo kale wuxuu ogaa Nada markii aan lacagta ku baryayay oo aan lahaa lacagtani qaado, iyadiina ay iga diidaysay oo ay lahayd: "Maya, ma qaadanayo, iska daa." Kadibna markii aan soo degaynay oo gaarigii aan kasoo degaynay, Nada iyadoo ogeyn ayaan shandadii lacagta u geliyey. Haddaba waardiyahani wuxuu arkayay markii aan sidaasi sameynayay, ficilkaasi quruxda badan aan sameeyey darteed ayuuna inoogu ogolaaday inaan baxno. Si kastaba markii ay ogolaadeen, annagii oo dhan farxad meelaan isgeyna ayaan garan weynay. Kadib waan soo baxnay, qolalkeenii ayaan ku laabanay, alaabteenii ayaan soo qaadanay, deedna waan soo baxnay oo hostelkii ayaan kasoo baxnay. Meel inoo dhoweyd oo gaariyaashii lagu kireeyo ayaan gaari ka kiraysanay. Kadib gaarigii ayaan soo qaadanay, waan soo dhaqaaqnay. Supermarket meesha ku yaalay ayaan soo marnay, waxyaabo macmacaan ayaan kasoo gadanay, deedna waan soo dhaqaaqnay. Aniga ahaan safarkaasi wuxuu ii ahaa safarkii ugu quruxda badnaa ee aan asxaabteeda la galo, laakiin nasiib xumo farxadani ma noqon doontaa mid sii daa'into. Kadib Ariij waxay tiri: "Waan soo baxnay oo waan soo dhaqaaqnay." Waddada aan maraynana waxay ahayd waddo cidla ah, xitaa qofna aadan ku arkaynin. Saacaddana qiyaastii waxay ahayd inta u dhexayso 9:30 ilaa 10-ka habeennimo. Dabcan gaariga waxaa wadaysay Saara, dhinaceeda waxaa fadhiisay Najla, saddexdeena kalena gadaal ayaa fadhinay. Aniga iyo Rahaf labada daaqadood ee gaadhiga ayaa kala jirnay, Nadana dhexda ayay ku jirtay. Haddaba habeenkaas wixii dhacay weligay ma ilaabi doono. Muddo markii aan socono oo masaafo aan jarno, Nada waxay bilowday inay qayliso: "Iska ilaaliya eyga madow, iska ilaaliya." Saara gaarigii ayay markiiba bariig qabatay, ilaan horteedii way u jeedaaye waxba maysan arkin. Gadaasheeda ayay soo fiirisay, sidoo kale waxba maysan arkin.
Nadana weli waxay ku qaylinaysaa, "Iska ilaaliya eyga madow, iska ilaaliya." Annagii waxaa ku dhahnay, "Maxaa kugu dhacay? Waxba ma aragno, xaggee waxaasi joogaan aa arkayso?" Annagii oo dhan waa naxnay. Masaafo markii haddana mar kale aan sii soconay ayay mar kale haddana waxay la soo booday, "Iska ilaaliya geelkani madow, ma aragtaan miya? Dhankiina ayuu soo socdaa." Mar kale Saara barig ayay qabatay, gaarigii ayay istaajisay, hareeraheeda ayay fiirisay, waxba ma joogaan. Annagii oo dhan waxba ma aragno. Kadib annaga Nada ayaan qaqabanay, waxaan ku nidhi, "Xabiibti, waxba ma jiraan, intee waxaasi ku arkaysaa? Isdeji, shaydaanka iska naar." Biyo ayaan siinay, waxaan ku nidhi, "Isdeji walaale, sidee wax kaa yihiin? Nabigaaga ku salli." Si kastaba waan soo dhaqaaqnay oo socodkeenii ayaan sii wadanay. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, gurigii ayaan tagnay. Dabcan guriga hooye ayaa joogtay oo aabe xilligaasi muusan joogin, sababtoo aabe ciidan ayuu ahaayo, shaqada habeen ayuu ku qornaa. Kadib hooye ayaan salaamay, gabdhihii asxaabteeda ahaa ayaan baray. Kadib alaabteedii ayaan qaatay, hooye ayaan macsalaameynay. Hooye waxay nagu tiri, "Xilligaani waa habeen, xaggee u socotaan? Iska seexda, iska nasta, beri iska baxa, wax dhib ah ma laha." Kadib baa waxaan ku dhahay, "Hooye, arrintaasi suuragal ma aha, sababtoo ah aabba haddii beri guriga uu igu yimaado waa garan kartaa waxa uu igu samayn karo. Marka waxaa iron in xilligaani aan iska baxno." Hooye waxay igu tiri, "Gabaray, waa og tahay xilligani waa habeen, waddada aad sii maraysaan aad ay u khatar badan tahay, keligiin ayaa tihiin, gabdho keliya ayaa tihiin, cid kale idinlama socoto, ha ishaligiina, iska jooga." Gabdhihii intay isoo eegeen ayay igu dhaheen, "Walaalay, haddaba haddii hooyadaa sida ay leedahay aan iska seexano." Waan ka diidayo, waxaan ku dhahnay, "Arrintaasi ma samayn karna, aabihii hadduu beri yimaado wax kasta ayuu igu samayn karaa." Si kastaba waan soo baxnay oo gaarigii ayaan kusoo noqonay, waddadii ayaana dib mar kale usoo qaadnay. Waddadii intaan soo maraynay gabdhihii hurdo ayaa qabatay, sidoo kale Saara iyadana hurdo ayaa qabatayoo intay Najla u wacday ayay ku tiri, "Najla, soo deg oo gaariga kaalay kaxeey." Anigii intaan yaabay ayaan ku dhahay, "Walaalay, sidee wax wada, mana haligi rabtaa? Najla gaari ma taqaana sida loo kaxeeyo?" Kadib waxay igu tiri, "Waxaasi ma jiraan, Najla aad ayay gaariga u taqaanaa." Najla ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Oo marunteed baa gaariga sida loo wado ma taqaanaa?" Waxay igu tiri, "Haa, waan aqaanaa gaariga sida loo kaxeeyo, waan bartay, laakiin ma sii wadin oo ma sii daa'imin." Si kastaba Najla ayaa steerinkii qabatay, deedna Saara dhankii kale ayay soo kortay, waana soo dhaqaaqnay. Muddo markii aan soconay gabdhihii oo dhan waa ay wada sexdeen, keliya waxaa soo haray aniga iyo Najla oo gaariga waday oo keliya. Labadeena oo keliya ayaan soo jeedno, laakiin intii kale waa ay sexdeen. Haddaba markii aan masaafo sii soconay, Najla waxay igu tiri, "Walaalay, intaan ka badan gaari ma sii kaxayn karnee, gaariga aan waddada dhinaceeda dhigano, aan iska seexano, beri aan iska dhaqaaqayna." Kadib waxaan ku yidhi, "Walaalay, sidee wax kaa yihiin? Sidee iskugu aaminaysaa waddadaani cidlada ah aanan cidna joogin?" Kadib waxay igu tiri, "Waa caadi, dhib ma laha." Annagoo sidii hadalkii isku dhadhaafsanayno baa waxaa aragnay meel majmac ah oo waddada dhinaceeda ku taalla. Dabcan majmaca waxaa la dhahaa meesha dadka iskugu yimaadaan ama ha ku shiraan ama wax kale ha ku samaystaan. Kadib meeshii ayaan istaagnay, waxaan ku dhahay, "Oo haddaba meeshaan ayaan ku deganaynaa oo meeshaan ayaan caawa seexanaynaa." Dabeedna waxay igu tiri, "Okay, dhib ma laha, laakiin marka hore aan soo eegno." Dabcan intaasoo dhan gabdhaha way hurdaan. Markii ayaan kicinay, markii ay soo kaceen way yaabeen oo waxay la yaabeen meesha aan istaagnay. Kadib waxaan ku nidhi, "Meeshaan ayaan caawa seexanaynaa." Dabcan aniga intaan meesha lasoo gaarin, Najla waxaan ku dhahay, "Meeshaasi haddiisan cidna joogin oo ay cidlo tahay, haddaba ma seexanay, aniga kuma jiro." Dabeedna waxay igu tiri, "Okay, dhib ma laha, waa caadi." Si kastaba meeshii ayaan soo gaarnay, gabdhihii ayaan toosinay, iyagii naftirkooda way yaabeen markay soo kaceen. Dabcan majmaca dhinaciisa waxaa ku yaalay meel yar oo la seexdo, sida hotel oo kale ah. Meeshii ayaana isku raacnay inaan seexano. Haddaba waan soo degnay, alaabteenii ayaan la soo degnay. Kadib waxaan nimi meesha istiqbaalka ama maqalka ee laga maamulo. Dabeedna waxaan ku niri, "Waxaan doonaynaa qolal aan seexano." Dabcan nin ayaa joogay, wuxuu nagu yidhi, "Haye, waayahay, waa diyaar, laakiin waxa ay siisaan ID-giina." Kulligeennana ID-yadeena waa wadanay, Najla mooye oo jaamacadda kusoo hilmaamtay. Dabcan kulligeennana waa qasab inaan dhiibno, hal qof hadduu dhinaadana xitaa waxaa macquula annaga dhan in naloo diido. Kadib ninkii wuxuu nagu yidhi, "Dhib ma laha, waxaan idin siinayaa qol free ah oo aad seexataan, wax lacag ah iyo ID toonna idinkama rabo." Ninka siduu inoola hadlay waxuu inoo siinay waxa uu moodaa qof in badanna garanayay. Kadib ninka Saara ayaa la hadlaysay. Anigii Saara intaa tartiib u taabtay ayaan ku yidhi, "Naa meeshaan ha inagu hadligine, ninkani aan iskaga tagin, isaga dhan wixiisa aan u dayno." Kadib ninkii wuxuu inagu yidhi, "Xaggee u socotaan?" Waxaan ku nidhi, "Waan iska baxaynaa, wax qol ah ma rabno." Wuxuu nagu yidhi, "Ma waxaa umalaysaan qolka idinsi raba inuu xun yahay? Haddaba waa soo eegi kartaan, kaalay ina wada soo fiiriya, waa qol nadiif ah." Kadib waxaan ku dhahnay, "Ma rabno," waan iska daynay isaga oo dhan. Intii aan ninkii murmaynay, Najla intay furihii daftay ayay ninkii ku tiri, "Qolka inoo sheegaysid waa nambarkee?" Deedna wuxuu ku yidhi, "Waa nambar 9." Kadib Najla anagii intay ina soo egtay ay nagu tiri, "Idinka ma xishoonaysaanba? Ninka waxaanu dhan idin samaynaya miyaa fikradda xun ka aaminaysaan? Sidee wax idinka yihiin idinka? Na aniga idin ma raacayo, idinka haddaa baxaysaan orda baxa, aniga inta ayaan seexanaya." Deedna Najla furihii intay qaadatay ayay qolkii dhinaciisa aaday. Anigiina waan raacay oo waan ka daba aaday. Gabdhihii sidoo kale iyagana maysan naga harin. Si kastaba qolkii ayaan galnay, inkastoo ciriiri uu ahaa, hal masquulna uu lahaa. Dharkii ayaan iska dhignay, hurdo ayaan isku diyaarinay. Deedna qof kasta wuu daalanayo, meel ayuu ku dhacay, qof kastana wuu sexday. Markii la gaaray 1da habeennimo ee habeenka aakhirkiisa dambe, kulligeennana aan jiifno.